Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabin u samaysay dufcaddii koobaad ay ka qalinjabisay jaamacaddaasi, gaar ahaan waxbarashooyinka wakhtiyada kookooban la bartay lagu qaato shahaadooyinka dibloomada. Munaasabadaasoo lagu qabto Hotel Door ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, mayor xigeenka degmada Burco, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa iyo sidoo kale ardaydaasi qalinjabisay. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey jaamacaddani Alfa iyo sidoo kale ardaydani qalinjabinaysa.
Jaamacadda Alfa oo muddo yaro koobneed ka furnayd magaalada Burco. Jaamacaddu waxay bixisaa digriiga heerka koowaada, dibloomooyinka, short trainingka, iyadoo markaas gobolka kusoo kordhisay inay keento diblomiska iyo short trainingka loogu talagalay ardaygu inuu ku shaqo tegi karo ama uu xirfad ku heli karo, iyo sidoo kale barnaamijka Englishka oo ah diblom. Jaamacadda higskeeda koowaad wuxuu ahaa inay jaamacadda inay gobolka keento waxbarasho tayo leh oo quality leh, iyadoo markaa aan doonayn inay dhaqaale hesho. Jaamacaddu markaa waxay keentay waxbarasho quality leh, macallimiin aqoon leh ay dhigayaan iyo manhaj markaa international oo heer caalami oo markaa dhisan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Alfa iyo sidoo kale ardaydani qalin jabisay.
Jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland ugu quality-ga fiican. Hargeysa branch bay ku leedahay, Berbera branch bay ku leedahay, Burcana branch bay ku leedahay. Waa jaamacad ardaydii ugu horreeye ka soo baxay garsoorka Somaliland waxay ka bedeleen. Waa kuliyad aada ugu caanbaxday lawga iyo facultyada aadka u muhiimka ee dalkeenna aadka ugu tiirsan yahay. Jaamacaddu waxa weeye halkan branch weyn bay ku leedahay, faculty fara badan bay bixisaa. Waa jaamacadaha gobolka Togdheer ugu faa'iida badan bay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad idiin salaamayaa mar labaad iyo saddexaad guusha aad ka gaadheen guulihiinnii.
Caqliga iyo garaadkaba dadku guud ahaantood isku garasho maahee, gallad eebbe weeyaan. Wanaaguna gaboodiyo geed meel ku yaallo cid kastaa garaacdiyo ma aha, ma aha cawskugii baxay, gobonnimadu waa dhalan. Maansadu ha gudubtee, waxaan uga gol leeyahay macallimiinta garbaha siman iyo giddi maamulkeennuba guud ahaan gob weeyaan. Aqoontay gardaadshaan, goonyaha ka joogaan, galdalool yimaadiyo gaashaan bay u yihiin samo.
Gebagabadii hadaladii soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sidoo kale mayor xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, waxaanay ammaan ballaadhan usoo jeediyeen jaamacadda Alfa.
Waa waxaad loogu farxo muddada ay koobnayd iyo ardayda runtii la odhan karo maanta way qalin jabinayaan iyo inta runtii qalinjabinta aan weli gaadhin ay ku jirtaa, runtii waa wax kala fog. Aad baan ugu mahad celinaynaa xawaaraha ay gooyeen iyo sida dhiirigelinta leh ee ardaydii reer Burco uga qayb qaateen jaamacadda intii ay furnayd. Wehelka qura ee qofka bini aadanka leeyahay waa wuxuu yaqaano. Haddaad shaqo gamceed taqaano xirfad leeya iyo haddii aad aqoon kale leedaybu, qofka wuxuu yaqaano ee uu bartaabaa uu helaa. Waan dhiirigelinaynaa dhammaan dhallinyarada reer Togdheer ama jaamacadaha reer Burco ama aqoontii reer Togdheer halka ay marayso.
Waxbarashada de waanu soo marno, wax yaroo fudud maaha. Waxay u baahan tahay tacab, dadaal, karti, maskax ayay u baahan tahay. Laakiin short courseska noocan oo kale ah ee gaagaaban, weliba qofku uu skills amba wax ku qaadanayo ee uu hadhowna doonayo inuu weliba wax ku qabsado, waa waxyaabaha aad iyo aad had iyo jeer u faa'iidada leh. Jaamacad ahaanna waxaan leeyahay badiya short courseska noocaasa. Waxaanan filayaa inaad wax badan gobolka iyo degmadaba ka gelin doontaan insha Allah haddii la haydhaa. Wax waa la bartaa, laakiin fuulmo waa farakuhayn baa la yidhi. Waa inaanaydun qof walba waxaad baratay waa inaad practicalna u samaysaa.
Gebagabadii waxay halkaasi mas'uuliyiintan ay shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydaasi kala duwan ee ka qalin jabisay jaamacadda Alfa, iyagoona sidoo kale ardayduna shahaado sharafiyo sidoo kale abaalmarino kale ku maamusay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Waa Khalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.